Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku soo dhaweeyay wafdi uu horkacayay Wasiirka Arrimaha Dibadda dalka Finland oo maanta soo gaaray dalka. Wafdiga Wasiirka Arrimaha Dibadda Finland, Mr. Pekka Haavisto, ayaa waxaa wehelinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalkaasi, ku-xigaha safiirka Finland u jooga dalka Kenya, waxaana loo galbiyay qolka martida ee garoonka Aadan Cabdulle. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashiga, saaxiibtinimada iyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Dadaalkaasi oo ay juhdi badan ku bixinayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse, oo ay wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey ujeedka ay wafdigan u yimaadeen dalka.
Wafdigan Finland horey wafdiga Finland waa inoola joogtay, safaaradna yacnaha wakiil bayna ku leeyihiin, mashaariic badan oo ay ka shaqeeyaan oo inay ka caawiyaanna way jirtaa. Wafdigan muhiimad gaara buu leeyahay in wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Finland uu soo booqdo Soomaaliya. Taasi waxay sii xoojinaysaa iskaashigana ka dhexeeya innaga iyo dowladda Finland. Marka muhiimad gaara bay leedahay inuu maanta inuu soo booqdo, la kulmo qaybo ka mid ah dowladdeenna, la kulmo qaybo ka mid ah hay-adaha kaleeto ee inala shaqeeya. Marka aad bay muhiimad u leedahay.
Waxyaabaha imaatankooda ilaa imise cishay joogi doonaan, fursadda dhinaca abaaraha iyo dhinaca ammaanka iyo aada is leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya way uga faa'iideysan kartaa saaxiibadan, maxay tahay?
Saaxiibada Finland horey waa inoola joogeen, intooda badani way joogaysaa. Cidda haddayna ku cusub waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda. Arrimaha aad hadashay ee la xiriira xagga caawinta dhinaca ammaanka iyo dhinaca caafimaadka, dhinaca kobcinta heerarka awoodeed iyo khibradeed ee hay-adaha dowladda, intaba way inoola shaqaynayeen, wayna ka caawinayeen. Taariikh dheer oo wada shaqayn Finland iyo Soomaaliyana way jirtaa. Marka mar walba Finland saaxiib dhow ayay Soomaaliya la ahayd. Booqashadaana macno weyn bay inoo leedahay. Waxaana filaynaa ka wasaarad ahaan, maadaama aadna weydiisay, inay muhiimad gaara u leedahay si horumarinta xiriirkaas.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel ku aadan dhinaca cilaaqaadka, saaxiibtinimada iyo waxwada qabsiga si weyn u xoojisay si loo helo halkudhigga madaxweynaha ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Dalka Finland ayaa ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Yurub, isla markaana saaxiibtinimo dhow la leh dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.